Wasalaamu calaykum. Wargarad waa ku salaamay adiga iyo
Wacalaykum asalaam adeero, xaggee jiraa madaxweynahan? Ilaa waddankii waatan lagu soo duulay.
Waniyo horta dalku dee waad ogtay halkuu maray, macnaha marka laga hadlayo ciidamadan madaniga ahaa ee laga qaaday deegaankan iyo dadkii difaaca ku jiray iyo sidii dee
Wareedhe, aan kuu warramo, aan kuu warramo, aan kuu warramo. Adaa watee, aan kuu warramo.
Haye.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi nin milatariya buu ahaa.
Aad iyo aad.
Wuu ka qaadi waayey inuu jabhadaha Sool iyo dhulkaa ka abuurmay jabhada xaggan ka jeeda u diyaariyo.
Sax.
Oo ay dadkaa deegaankaa wada yaalla, hareeraha ka yaalla, isgaranaya, Habar Jeclo, Habar Yoonis Bari iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli. Mar haddii qeyrada kale jabhada haysato aan dowladda gacanta ugu jirin, in kuwana jabhadaha aan dowladda gacanta ugu jirin loo sameeyo, Muuse wuu ka qaadi waayey.
Waa sax.
Maadaama madaxweynuhu dhammaantood madaxweyne u yahay oo ciidanka milatariga aan loo adeegsan karin jabhadahan,
Aad iyo aad.
inta xal la helayo lagu soo afjaro jabhadahan inay mid waliba deegaankeeda difaacato, waa laga qaadi waayey. Ma sax bayd mise qalad?
Waxa ahayd istiraatiijiyaddii ugu halista badnayd ee mataqaanaa
Qoodhaa iyo xerada iyo xiniintaaba ku ray. Odaygan adeere miskiinkee Cabdiraxmaane dhuunta nagu caddaatay, adeeroo qoslaya ayaa yidhi waan baabi'inayaa jabhaddii sokay. 6 bilood, 3 bilood baan lahaa waryaal la baabi'iy. Sulaadiyiinta dhammaan waanu sheegay. Waxaan ku yidhi war jabhadihii halkaasi waa hubaysan yihiin, cidday hubka u sitaanna waa idinka. Muuse Biixina jabhadahan wuxuu ugu talagalay inaad deegaanadiinna ku difaacataan sida kuwa shaba tiknikada u wataan oo dhallinyaradiinnu tiknika u wadato. Maalintii jabhadihii G36 iyo SSB la sameeyey, wallaahi bilaahi tollaahi ayaa qoladii halkaa Dhulbaanti iyo jabhadihii meelahaa joogay dhammaantood goojada dhabarka saareen. Intay jabhadahaasi dileen, wallaahi inaan milatariga Somaliland dilin, waayo waa dhallinyaro firfircoon, raamale sidii kuwooda soo jeeda, abdhaydoo markay soo weeraraan baa dhexda iskaga taagay, waayo waa dad la guriyey. Marka waa kii ciidankii baabi'iyey. Maanta Sanaag baa la isku dilayaa, laleeyahay waxaa isdilaya Majeerteen iyo Warsangeli. Anigu waxaan calaamiito lagu soo gelayo Ceerigaa baanu arkaa oo tiknikada lagu soo dhoweysanayo ayaanu arkaa. Adiga maxay kuula muuqataa?
Aniga waxay ila muuqataa xukuumadda inay ka shaqaynayso inay maamul afraad, saddexaad, maamul aada u ballaaran oo saddex gobol iyo in ka badan ka kooban ay ka wado gobolkan Sool oo gudaha Somaliland ay ka dhisayso.
Wadhaa iyo xerada iyo xiniintaaba ku ray, waana inoo qoslaya, waa daawanaya, ku soco.
Horta inaad waxa weeye istiraatiijiyadii ahayd ciidankii halkaa fadhiyey ee deegaanka lagu ilaalinayey ee dalka lagu ilaalinayey jabhadaha loo sameeyey, ciidan qaran oo inala dagaalamayay ma jirin. Maadaama wixii jabhada noqdeen, jabhad bay dowladdii hore ka horgeysay. Markii ka horgeysay dowladdii timid meeshu weli barobagandii ku jirtaa, waanay mataqaanaa samcadishay, waxaanay tidhi mataqaanaa sidii loo maamulana khalad bay ku sheegtay. Waxa haddaba arrintu ay taagan tahay, innaga shalay Xamse wuxuu yidhi anigu wakiil Laascaanood iman kari lahaa, Laascaanood wuu yimid. Maanta waxaa imanaya Xasan Sheekh baa Laascaanood imanaya. Beritoole waxa taalla waxa weeye, Xasan Sheekh waxaynu ka sugaynaa waa Tog Dheer weeye. Adu waxaad ka sheekeynaysaa Cerigaabo, gobolkanna wuyna daayey. Sababtan kuu sheegaya, dadka deegaanka waxaa la gudboon iminka xilligan xaadirka inay gobolkooda ilaashadaan, waayo magaaladan gacantay ku dhigeen, dadkii deegaanka unbaa isugu soo haray. Dadkii deegaanka la ahaa ee aan rabin ee dagaalka ka wadina way ka tegeen gobolkan. Maadaama gobolka ay ka baxeen, mar labaad ba haddana madaxweynuhu uu ka shaqaynaya sidii loogu soo celinaya nidaamkan Cire ee dalka fadhiya, uu dib ugu soo celiyey dadkii meesha. Maadaama ugu soo celiyey, dee adiga arkaya Majeerteen iyo maxaa keenay in la yidhahdo Khaatuma goono. Inagu halkan aynu gaadhin, waxaan ku dhex jiraa inaad adigu tiraahdo Puntland baan raacaya oon maxaabiis u sii daynaya oo halkan aan maraya. Shaqaday ku qabanaysaa Puntland maxay tahay? Iyada shaqa qabsan lahayd. War waxa weeyaan ujeeddada ugu weyn meesha waxa weeyaan in gobolkani gacanta uu si degdeg oo quickly uga baxo. Taa macnaheedu waxa weeye dadka deegaanku waa inay soo ceshadaan iyagoo ciidankoodii ay gacanta ku hayeen, waa inay soo ceshadaan wey. Maxaa u soo kordhay? Halkay tegeen? Ciidanka meesha ilaalinayaa mee? Maxay sidee ku dhacday in wufuudda intan leeg ay yimaadaan? Maxay ku dhacday in mataqaanaa teeramka ku xiga lagu dhahdo imika Burcaan imanaya baanu? Dee meesha waxba ma jiraane, dalka amaha la isku daro, dadkana dagaalka ha laga maxbuus.
Waayo Axmedow, waxaan ku Axmedow, waxaan ku weydiiyey.
Sida
800 oo Soomaaliya ah oo nabad iyo nolola ayaa Cira intuu yimi Hargeysa iyo Burco soo galay, oo hadday doonaan reer Shaxaaq ha noqdaan, walaaladay aniga hadday yihiin oo nabad iyo nolol ahaayeen, anigu khalad baanu arkaa inay dalka iska soo galaan quyar. 800-da oo qof dalkay soo galeen. Iminka ninka la yidhahdo Jaamac Gaabuush waa Soomaaliyadii saxda ahayd, weligii u shaqaynayey Farmaajo iyo ummadda iyo Xamsi. Shalay Xamsi uu shaqaynayey, maantana madaxweyneheenni buu marba diyaarad saaraya.
Markaynu isu geyno dagaaladan madaxweynuhu daawanaya dee dhoola ilka caddaynayo uun, markaynu isu geyno jabhadaheennii uu baabi'iyey, markaynu u geyno nabad iyo nolosha Hargeysa iyo Burco inoogu soo xarooday ee Soomaaliya iyo Xamar ka yimi ee Somalilandba madnooca ka ahaa ee Isaaqa u badan ee dadkii laka laga ilaalinayay ka mid ahaa, markaynu diyaaradahan uu iska fuulayo u geyno beeyadan cidiba casuumin, markaynu u geyno dalku tagaabo odhanaya midnimada Soomaaliya aanu aqoonsanna oo ay markii koowaad ee waxaan inagu dhacayaan tahay, miyaan la odhan karin madaxweynuhu maamul goboleed buu qaato Ilaahay kaga sarreeya? Maxaa kuu muuqda? Mise dad ciyaar ku jiraynuna?
Wallaahi dalkani niyo gacanteena ayuu ka baxay. Madaxweynuhuna waxa weeyaan awooddii iyo quwaddii uu qarankani lahaa buu baabiyey, waayo wuxuu ku leeyahay anigu dagaal ma gelayo. Dee dagaal maxaad u geli weyde? Jabhad haddaanad dagaal la geli karin, dalkaaga aanad difaacan karin, haddaanad dhaqaale keeni karin, waxaanaynu imika tagnay ma urur goboleed ba? Siyaasaddan arrimaha dibaddu ma urur goboleed ba? Ma dhaqaalaha? Maxay ku salaysantay? Ma waxa weeyaan midaynta Soomaaliya Somaliland ba? Ma shirar baa loo qabanayaa? Weli dhaqaalana maynaan arag, wax alaale wax ka soo kordhayna maynaan arag. Waxaynu arkaynaa un in mataqaanaa maamulka Somalilandna uu sii daciifayo, maamulka bariga Soolna uu sii xoogeysanayo. Waxaa lagu leeyahay
Iraadeer Axmed intaanan Somaliland darsiin garyaqaanka intaana siin adaa watay baan u malaynaya. Iraadeerow, iminka Xasan Sheekh Maxamuud odaygii halkaa joogay jareerka ahaa ee jareer maaha, Hawiye fita madowne beeshaa jareereed maxaa ka rabaa? War waa le raalli ahaada haddaad dhegaysanaysaan, raalli ahaada. Waa qabiil Ilaahay abuurtay oo weliba bilaa dhibaato ah. Nimaanu nimankaa waxaan horta u maagaa. Odaygii Hawiye futa madoobi iyadoo Daarood ku leeyahay maamul saddexaad baanu u baahannahay buu werwareegaya, qoslaya. Ma ogays maamulka saddexaad isaga lagu biraynayo. Qorshuhu uu soo dhiibay aan kaaga warramo. 80% horta waa dagaal Somaliland ku socda, ma aha Puntlandan iyo waxaan laga warramayo. Puntland Warsangeli oo la joogun baa la doonaya oo degaankooduna Somaliland ahaan baa la rabaa. Inaad og tahay mooye, Warsangeli iyo Dhulbahante degaankooda ugu badani waa Somaliland oo xuduudkaa korka ka mara. Markaa shacab ahaan bay Puntland ula joogeen iyagoo Harti iyo Daaroodiyo ka duulayo waxyaabaha wadaan dowladnimada u tababarnayn. Markaa dadkii dhul ahaantoodu Somaliland ahayd ayaa lagu yidhi dhulkiinna Somaliland sidana Laascaanood uga saarteen uga saara, Ceerigaabana qabsada. Anna haddaan Xasan Ruufiyaan ahay ama Xasan Qoslaaye ahay ama Xasan Buste, waan idin taageeraya. Hadda meeshii isaga loo doortay 80% ma hayo, ogow, iyaga ayuu ku shaqaysanayaa oo doonayaa inuu dagaalla ku dhammeeyo. Muxuu ka duulayaa? In Somaliland dagaaladan iyaga iyo deriskoodu isku dhammaadaan oo la isku bislaado. Isna meeshii loo doortay ma hayo 80%. Waayey haddii maamulkan iminka intii Cabdiraxmaan joogay adeero oo dee halkan dhoolla caddaynaya uun oo aan la fahmayn meelaa qosolba ool qoslaya, waxaa dhacaysa intaa uu daawanayay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Somaliland beri waa tegi. Markii hore Laascaanood bay xaaladdu ahayd oo goog la fadhiyay oo goormuu idin soo gelaya Muuse, waa weerar, war hana soo weerarina, war hana soo weerarina, oo Buqdharkayn buu ka qarxayey oo beri horaa dhinac loo kala dhici lahaa. Odagani waa kii inoo yimi, waa kii jabhadan baabi'inaya, dagaalami maayo, wakaasoo anigu waa qoslaya. Xaaladdii noocaa ahayd waxa dhacday in la fido, in Xasan Sheekh Maxamuud loo tago, in ra'iisul wasaare lasoo kaxeeyo, in Soomaaliyaba Laascaanood inoogu soo xarooto, inay nabad weyn dareemaan dadkii xuduudka Somaliland ku jiray baqayay, in dabeedna Xasan loo tago leedo waa inaynu inteennaa Somaliland hartigaba isku didsanaa, waa inaynu maamul goboleed ka dhiganaa. Maamul goboleed ilaa maanta iyo maalintii Cira yimi maamul goboleed qara weyn, qara weyn, qara weyn baa ka soo boodaya. Annagu dadkii madaxweynahan watay baanu hay. Dadkii Somaliland kale markayna weydiiyaan hal erey baanu ku jawaabayn, waa diblomaasi bes. Diblomaasi aan kacayn oo qoslayown oo aan dhaqaaqayn oo ficil lahayn oo waxba ka jawaabayn oo iyadan la casuumin diyaarad iska fuulaya oo nabad iyo nolol oo dhan Hargeysa iyo Burco ku soo daayey. Waar diblomaasi ba'nayoo quruneysaan maxaanu ku sheekaynaa? Bal iminka intii diblomaasi aanu ummadda u sheegi karaynay dee u sheegnayoo soo kartay dalkii Burco dusheedaa la marayaa iminka. Waa bal ku socda, ku socda bal.
Warniyo, horta garad waxaad ka sheegaysa waxa weeyaan waxa inaga Xasan Sheekh haddii uu ka bilaabo dagaal Somaliland gudaheeda, taa macnaheedu waxa waa waa dagaal lagu soo
Horta waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waa kaa qaado walaale Axmedow, Axmedow soo koob, ha qaata ninka odaga in badan buu.
raray. Marka waxa weeye, waa dagaal lagu soo raray oo gudihii la keenay. Haddaba su-aasha waxa weeye, isbeddelka dalka ku yimid 6dii bilood ee tagtay imika waxaa lagu tijaabinaya awoodda aad leedahay. Waxay tahay diblomaasiyaddan la sheegaya waxa ay tahay macnaheedu ayaa la eegay. Innagu waxaanu isleey nidaam aamusnaana wax lagu dhammaynaya, laakiin dee waxa weeye hadalkii hore waa hadal soo dhaaf.
Maanta waxay maraysaa in madaxweynihii dee uu yimaado gobolkii. Marka dadkii deegaanka ahaa laba mid unbay mustaqbalkooda uu noqonaya. Kow, in maamulkaa la dhisaya ay qayb ka noqdaan dadka deegaanka barigu, in gobolkan dadkii deganaa ay dib isku hubeeyaan oo deedna ay isdifaacaan oy naftoodii, gobolkooda iyo dhulkooda ay ilaashadaan. Maadaama aanay jirin dee xukuumadda iyagu ay naftooda ku aamineen ee ka mas-uulka ahayd, cashuurta ka qaadaysay, dee ay mataqaana iyaga u dhaaratay, intaasi haddii aanay jirin, labadaa qodob unbaa dadka aakhirka xaasilkooda isugu soo urinayaan: in maamulkaa la dhisaya isballaarinaya ay qayb ka noqdaan iyo inay noqdaan dad iyagu isdifaaco oo soo ceshaday ciidamadii madaniga ahaa, deedna dadka deegaanka isku tagaan.
Anigu habar jeclada Halkaa degan Sanaag iyo Sool iyo waxaan leeyahay, Sool iyo degan dhulkaa waxaan leeyahay, horyaale, haddii adeere Cabdiraxmaan Qosol laga soo taagay dalkiina inuu baabi'iyo uu qandaraas ku soo qaatay, jabhaddiinniina baabi'iyey, juuqna aanu lahayn, weerarkuna idinku socdo, agtiinana iminka la isku dilayo aanu hadlaynin, Puntland baaba ka gelgelatay meeshay ciidamada soo gelisay waa xuduudkii Somaliland. Waxaan leeyahay habar jeclada gobolka Saraar, Qoorlugud iyo Ceel Afweyn iyo dhulkaa joogta, waxaan leeyahay halkaa haddii maamul ka dilaaco la fahmi karaa, indhaha ku haya. Sidee indhaha ugu haya? Haddaa xitaa la maal qaybsan kartaan, la maal qaybsada. Yaa idiin diidaya dhinaca idinku hayaane? La dhurta, gacanta la geliya. Waa hadday noqdaan dad la afgaranayo. Dee adeer, dhinacii kale waynu qoslaynaa uni waxay sidani. Adeer, dhinacii kale waa aragtaan, adeero qosol baa laga soo taagay, waa yaabanahay. Haddii halkaa maamul gaboobay oo Warsangeli iyo Dhulbahanta waa sida Cira ugu talagalay uu halkaa ka dilaaco, waryaa Puntland baa diidan, kani maba diidana, waa ka raalli oo Ilaahay igu ogya. Dani baa diidan, Dani baa diidan oo doonaya inay Garowe harsadaan siday u harsan jireen, laakiin odaygani waa ka raalli oo Alla igu ogya inu Hargeysa keena ee Hargeysa inuu
Wareedhe, war horta, waar bal horta garaadka iyo ragga kaleba waa salaamaya. Salaanta bacdi waxaan idiin rajeynayaa waan dhowahay inaadeer 100%. Inaadeerow caliye, saddex
Waa laguma maqlayo niyo, codkaagu wuu googo.
Afartaa qodob ee muhiimka waxaa ka mid ah lambarka koobaad oo ah, ha, afar qodob baan ka hadlaya, afar qodob baan ka hadlaya. May maqlay, garaad?
Ha, miyaad maqlay?
Malay maqlayaa? Afar qodob baan ka hadlaya.
War miyaad maqlay?
Waa qodobka koobaad.
Miyaad maqlay?
Somalilandta maanta joogta, Somaliland Tegey.
Aniyo ninka khadkaa ka xunaaday. Aniyo garyaqaanow, khadkaa wallahi kaa xun, laguma maqlay.
Iyo
Ninka kale si isagana yar deji uu soo qabo marka.
Waar garyaqaanow, khadkaa kaa xun, garyaqaanow, laguma maqlayo, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun. Ku soco Sahlow, ku soco, ku soco, ku soco. Niyo aragtaa waxaan socda alaamiitadan Ceerigaaba sidaad u aragtaa, Sahlow, alaamiitadan?
Garaad, waan Inaad waxa weeyaan Ha, inaad waxa weeyaan Ceerigaabo annagaa joogna, waxa weeye waxaan leenahay soo socda, wax naga heshaan waxbaa naga siinina, soo socdaan leenahay.
Adiga ma kuu muuqataa in laynoo alaamiitaynayo reer hebel iyo reer hebel baa isdilaya?
Taa inaad way iska cadda, way iska caddataa. Waxa weeyaan dagaalkan dee soo Ceerigaabo kusoo socotaa, kusoo wajahanta, waa qasab. Maaqirna Ceerigaabo way sheegtay, annagaa leh bay yidhahdeen. Waxa weeyaan Ceerigaabo meeshay ku leeyihiin iyaga caddeyn, ha soo socdaan, ha noo imaadaan. Waxa weeye halkaasaan u fadhinaa, ninkana soo doonta dharbaaxo kulub nagala kulmaya annaga.
Waayo, soo nin reer Ceerigaabaa, Sahlow, ma tihid?
Maalmo deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa Saaxil baan kasoo jeedaa, kan ciidanka qarankaan ahay.
Ciidanka qarankaa tahay?
Haa, aad iyo aad.
Madaxweyne aynu doorannay gudaha Somaliland bay shalay Puntland iyo Warsangeli isku dilayeen. Puntland baaba diidan waxa halkan Xasan Busta ka wado odaygii gudaheennii baa lagu soo dulo.
Waxa weeye inaad wax
Wareedhe, odagaynu doorannay maxaa helay?
Inaad waxa weeyaan way iswada ogyihiin, madaxweynaha iyo ka Puntland jooga way is ogyihiin. Waxa weeye sheeko dheer weeyaan. Annagu inaad halkaasaan fadhinaa, Puntland joognaa. Waxa weeyaan ninkana na soo doontaa inaad dharbaaxa kulba nagala kulmaya. Welcome baan leenahay, welcome.
Waayo walaalo, waayo walaal, ciidanka qarankaa tahay, sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay saaxiib. Allah idin guuleeye saaxiib. Mar hadduu ciidanka qaranka yahay inankaasi waa
Assalaamu calaykum, garaadka waa ku salaamay.
Soo dhawow, soo dhawow, balniyow soo dhawow. Xaggaad ka socotaa adna? Bal soo dhawow, soo dhawow.
Horta niyow dee doodii waad ballaadhisay, marna waxaad gashay Habargeyda waad ka reebtay. Anigu dadka kale jareer maan aqaanaa iyo dad la garan waayo waxay yihiin. Xasan Gurgurtay iyo ninka doofaarka ee Fiqi la dhaho. Kowdhe, ninka Fiqi la dhaho waa doofaar weeye, waxa loo dhan isagaa wadaa.
Xitaa hawiyaad shaydaanka ahi waa hawiye, waa Habargidir iyo Xawaadle.
War anigu hawiyahanba taariikhda waxaa igu horreysay dee 50kii baa la bartay, yaa yaqaanebe Soomaaliba inay yihiin. Anigu waaba taariikhdooda lama yaqaano, aabahood meesha ku aasan yahay lama yaqaano. Towdhe dad jira igala hadal.
Miyaana
Dadka la yaqaano waa la yaqaan.
War adigu miyaad
War wax iris Soomaali la dhahaa ma jiro. Anigu waxaan waa been weeye, waa canjilad beena oo la daaray, waa la damiyey. Laakiin Hawiye taariikh ma laha, aabihii meel ku aasan yahay lama garanayo, ciduu yahay la garan maayo, waa Ururis weeye.
Maya. Hawiyada iyo walaal, Hawiye iska daa, waa irir Soomaalilaan dee u malaynaya, waa ayadii yani qarandaraaska irir.
Waa qadaad weyn weeye, waa garan wax la garan waaye weeye, meel ay kasoo jeedaan garan mayno.
Adigu qolo maatay Adigu qolo maatay, adigu qolo maatay.
Waa Muuse Ismaaciil baan reer Cergaabaanahay.
Waaye, Ceerigaabo ma joogtaa?
Ceergaabo waa hadday tallaabo soo qaadaan Laascaanood baan gubaya baan ku odhanaya.
Waayey.
Anigu waa intaan doonayey.
Walaale, waa
Waa intaan doonayeyba hadda ma aragtay.
Horta may maqli.
War hadda ma aragtay Gaza, ma aragtay Gaza?
Haa.
Xamaas markay gashay Israa'iil ay gashay, dee waxay u noqotay fursaday Gaza ku gashay.
Haa.
Anigu waa ka soo horjeeda arrinka, laakiin fursad bay u noqotay. Iyo caalamka oo dhan wuxuu leeyahay Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo. Anigu marka saa la ii daaro ilaa Laascaanood baan soconaya, ilaa Garowe. Dadka hadda maanta ku shiray Garowey ku noqonayaan qaxooti.
Hayi.
Aniga fursad bay ii noqonaysaa hadday tallaabo yar soo qaadaan, dhagax yar soo tuuraan.
Waaye. Waaye, in yari maqal.
Meeshoodaan ku gooyay.
Bal in yari maqal niyo, in yari maqal. Markii aad haddaa reer Ceerig, reer Sanaag tihiin, reer Sanaag oo dhan Isaaqa halkaa yaalla, markii hubkii laydinka ururiyey ee laydin faramariyey ee agtiinna rag tignika wato shacab u badan isku dilayaan ee laydin alaamiitaynayo, maxaa dareemaysaan? Bal ku soco.
Horta waxaa la yidhi kuwii labadii xaqdarro ku heshiiyey xaqa isku dilaan, moogta. Dee Sool bari waxaa ka jiray iyagaa isdili jiray, iyagaa is cuni jiray. Habeenkii intay wejiga isu soo duubtaan bay isdili jireen. Markaasay odhan jireen Somaliland baana dishay. Wixii baa soo daahiray, xaqdarradii baa soo daahirtay. Puntlandtii usoo gurmatay ee isleed u hiilibay maanta ku jirtaa kowdhe. Puntlandna way fahantay inay bahal qori dab saa ula wareegayay inay badbaadisay, oo Puntland baa hadda qolyihii Soolbari dabkii ku qabteen kowdhe. Warsangeli wuxuu taagnaa Puntland baan wax la dhisana, waa ka Somaliland dhinac bay kaga jiraan. Anigu dee laakiin sulaadeyntooda waxaa markaan eego dhinacaasay u badnaay kowdhe. Somalilandna daacad weli umay noqon oo sina ugumay soo biirin. Baran bay degan yihiin, Laasqori bay degan yihiin, Dhahar bay joogaan, Hadaftimay joogaan, cid ugu tagtay ma jirto. Somalilandta midharba ka yimaada, halkaasay yimaadaan, wasiiradu waa buuqdaan, waa ka soo noqdaan. Laakiin 2016kii wixii ka dambeeyay anigu waa
Garaad, waan ku salaamay Garaad adigaa sax.
Waan kaa qaaday Haragwaafow, waa kaa qaaday walaal.
Waba hadalkaan dhamaystay oo kaada.
Weerarow soo dhawow, weerarow soo dhawow, mujaahid.
2016kii odaygii
Adee soo gaagaabiyo, soo gaagaabi si aan loo caajisin.
Waa soo gaabinayaa, 3 daqiiqaan hadlayaa.
3 daqiiqo xitaa nagu badan, saddexda ilaa ma raashimaan.
Waayo, 2 daqiiqaan kaaga dhigaya. Hadalka badan maba jecla anigu, maba jecla hadalka badane, laakiin runtaan ka hadlaya.
Haa, amba waa Necebay qofka maantaba duryama.
Haa, anaa dee waxa nuxurkii baa ka tegaya.
Maya, haa, waxaan jecelay in laba laba miridh oo macaan la qaato bes, dadna aynu ku kala yaacno.
Waa taan jecelahay baa anigu hadda maanta rag baa hadlayay.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Marka odaygii Cadami waad garanaysaa, wasiirkii gaashaandhiga, wuu dhintay hadda Somaliland.
Waan garanayaa, Miyuu dhintay horta?
Baran wuu dhintay.
Allah.
Baran 2016kii Somaliland baa ka talinaysay xilligay Puntland qabsatay. Anigu ilaa hadda waan garan lahay, waan baadhay taariikhdii, dib baan u baadhay. Puntland ma iman jirin, wasiirkeedu ma iman jirin, madaxweynaheedu ma iman jirin. Laakiin 2016kii wixii ka dambeeyey baa arkayba Puntland iyo madaxweynayaasheedu iska imanaya waan
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo kelmadda u dambaysaa ku weydiinaya adiga intaana kaa qaadin. Waxaan ku su'aalayaa iminka halkan Xasan Buste, ninkii la odhan jiray Xamar joogay, wuxuu dalkiisa in loo doortay aan 80% gacanta ku hayn, Xamar meeraysanaya, marka diyaaradda iska saarnaa, wuxuu nimankan ku yidhi: "Sanaagna la wareega, ilaa Laasoo la qabsada, arladaa qabsada, maamul goboleed baan idin siinaya." Dagaalka ugu badani Somaliland gudaheedu ka socdaa, macal Sanaag oo meeshan laysku haysta waa Sanaag. Puntland baaba diidan oo arrintan diidan. Somaliland waxaan dhiigga ka shaqee jeexiyey ee aanay kelmad u soo dallacayni waxay maxaa afka ka xidhay? Maxaa helay xaafadii meeshan? Maxaa madaxweyne aynu doorannay helay? Waxay qosolkani bilalkaa isdultaa qodob iyo laba.
Waaya, horta halkaas waa dee arrin hadda wacan weeye. Horta hadda waa bilow weeye wixii maogta, laakiin hadday dee intaa laga sii badiyo Somaliland inay dhaqaaqaysaan u arkaa. Ciidamadii waxay joogaan Sanaag, waxay joogaan Yufley joogaan, Ceergaabay joogaan, dhulkaa oo dhan bay joogaan. Waxay joogaan Jidali, dhulkaa oo dhan bay taagan yihiin oo tuman yihiin. Waxay rabaan dhagax yar in lagu soo tuuro kawdhe, cagtaa la marinayaa hal mar. Waan isdifaacaynaa Somaliland, waa difaacayna, waa lagu soo duulo weye. War waa la shubayaa baan ku leeyahay, dadku qaxootay noqonayaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Ceergaabo uga baxeen Way uga baxayaan.
Aad iyo aad ba Arag Waafow soo dhawow bal.
Saad u aragtaa say wax u socdaan?
Waniga horta anigu waa koowey, horta anigu waxaan kasoo horjeeday in labada jabhadood ee G36 iyo SSB la qarameeyo. Horta waan kasoo horjeeday.
Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay, waa maalintaynu hilibka u ekaanayba. Anigu waa shakisanayba, ku soco.
Inaadan hadduu adduunyada dagaal ka dhaco waxba lama qarameeyo. Adduunyada hadduu dalka dagaal ka dhaco waxba lama qarameeyo ood ciidan hubaysan haysatid.
Haye.
Saddex quwadood bay ahaayeen ciidamadaasu, ciidankii qaranka iyo laba quwadood oo gaara. Nimankan huwantuna waxay isu geysteen quwad keliya Somaliland ayaynu ka adkaanaynaa, quwad oo aynu la dagaalamaynaa. Dabeed waa loo fikrayo, laba quwadood oo kalaa soo baxay.
Waaya.
Jabhadood ay horta ka qayliyeen, labaday ka qayliyeen inaan horta labadaasay ahaay run marka la doonayo.
Haa, waryaa, waxay ku leeyihiin ciidanku way noo turayeenoo shacabkoodii bay noo arkayeen ciidanka Somaliland, laakiin kuwani waa dhallinyaro dhaadheer oo dhegela oo sida shaydaanka kuu cadaabaya. Waryaa, Buqdharkayn 600 oo hartiyaa ku dhintay oo ISSB iyo balaayadani ku dileen.
Haynaade. Haynaade.
Waxay ku leeyihiin waa ku rogmanayba.
Inaad ha la qarameeyo, waddo kale lama marin oo lama odhan dadkii shacabka ee tiknikada iibsaday, tiknikadiina intaad xaraysataan wixii qori aaka iyo askarta iyo wixii inana soo wareejiya lama odhan. Tiknikadiina waa laga qaaday, inamadiina waa laga qaaday. Taas horta khalad bahe. Ma fahamtid?
Aad baad u mahadsantay, muudka eagle. Iminka sidaad u aragtaa waxa Sanaa ka socda?
Waxa Sanaa ku socda Waxa Sanaa ka socda anu waxaan leeyahay Puntland iyo Somaliland labadoodu ha wada hawl galaan oo nimankan meesha ha laga saaro.
Gurxanka halkaa ka socda.
Maanta Puntland iyo culaysku ku dhicin, berri tole Somaliland baa loo soo jeesanaya.
Somaliland ma Nuuxnuuxsanaysaba inay dhimatay baad moodaa oo may tahay.
Horta bal ciyaartu adiga qudhaadu garaadow ha yar degdegna, ciyaartu ha isku yar duba dhacdo, imikay bilow tahay.
Maxaa bilow? Way laa cirra intuu yimi iyo ka hor bay arrintu socoto, weli waa socotaa. Wadnii waxaana caddaysa saanu lahayn madaxweyne waa diblomaasiya, wuu soo guuxaya meel looma socdo. Odayga qosol baa laga soo taagay.
May hortu dagaalkan dhahareed baan sheegaya, eeg, dagaalkan dhahareed horta siyaasaddii Puntland iyo Somaliland inay isbedesho horta moogta, taas way is yar bedeshay.
Maya, way isbedeshay, way isbedeshay, way isbedeshay, laakiin waxaan oo dhani, waryaa, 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 waa dhiyow noo kaay. Waxaa dhici karta inay waxaan oo dhani khiyaano tahay. Dadkani khiyaanada way yaqaaniin. Waxaan ka baqayaa inay noqoto markii koowaad ee Daarood Isaaq khiyaaneeyey, waayo weligood nimankan inama khiyaamayna. Nimankan cidday qaatiga ka taagan yihiin waa Isaaq. Hawiye beri horey raran lahaayeen. Reerka nimanka dhuunta u galay waa Isaaq ee fahansane ka horreeya wadafajida ah. Marka waxaan ka baqayaa inay noqoto markii koowaad ee Daarood Isaaq ka caqli badiyey. Wallaahi qodobkaasaan ka baqayaa iyo bilaahi iyo tallaah.
Waa macquul, waa macquul, waa macquul.
Hadalka waxaan siinayaa Weerar. Weerar, war soo dhawo Weerar oo mujaahid, soo dhawo. Saad u aragtaa waxaan socdaa?
Waan mujaahid oo ku salaamaya adiga iyo asxaabta ragga kale meesha saaran iyo inta hoos joogtada. Waniyow, kolley dee waynu aragnaa Sanaag waxa ka socda. Aniyo horta
Makhadkaa kaa xun, Weerarow?
Miyaan lay maqlayn? Inaan miyaan lay maqlayn?
Haddaa lagu maqlayaa, ku soco, sii daa, adaa wata.
Haa, waniyow, Sanaagda waxa ka socda waynu aragnaa. Waad ogeydo nimankii, ma garanaysaa nimankan? Horta anigu nin reer Ceerigaabaa baan ahay oo Daraxmiina.
Haye.
Nimankani khiyaamada aad bay u yaqaanaan. Nimankan ciddii reer Ceerigaabaa way garanaysaa. Nimankan iyagoo kuu qoslaya ayay misana doonayaan inay hoos kaa khiyaameeyaan. Nimanka berigii dhoweyd annagoo meesha joogno oo Ceerigaaba ay nala degan yihiin oo si adaable ay u joogaan, waxay sameeyeen oo ciidanka qaranka nimanka la sheegaya xataa u joogo, waxay sameeyeen inay hub hoosta kaga soo guraan, ciidamo raamale soo xereeyaan. Waxa weeye nimadii magaranaysa meelaha Laascaanoo joogay meesha kusoo guraan, hubkii kusoo guraan, kadibna oo magaalada dhexdeeda ka dagaalamay. Waanagii SSB dii waanagii kaga saaray iyo G36 ciidamadii raamaha lahaabaa magaalada ka saaray. Waanagii eryeene, waxa weeye 50 kilomitir waa tii la geeyey. Misana markuu odaygani yimi, madaxweynahan markuu yimi, waa tii ay yidhaahdeen haddii aad doonaysaan magaranaysa khiyaamo kale ay sameeyeen, haddii aad doonaysaan waxa inaanu joojino kaasoo soo noqonno oo aynu halkii iyo deegaamadii iyo wixii kusoo noqonno, aynu Somaliland oo halkii kasii socoto, waa inaad waxa weeye nimanka raamaha leena baabiyey, adhaxda naga jebiyey, waa inaad qaramaysaan. Waa tii la qarameeyey. Nimankii mayna soo noqon. Wax allaale waxay magaranaysa siyaasaddii ka bedeleen ma jirto. Waxay sameeyeen inay jabhado kale sii samaystaan, afar shan meelood iska dhigaan, iyagii kolba isu keen baabacsadaan. Waxaasina waxaa loogala jeedaa un qaabkii Ceergaabo lagu soo geli lahaa.
Waa alaamiitadii lagu soo geli lahaa.
Waa alaamiito, haa, waa alaamiitadii lagu soo geli lahaa bay wadaan.
Marka dowladana deynaa maynaa fahmin waxa meesha ka socda, maynaa fahmin. Waxa weeye kama hadasho, waxa weeye ciidankii qaranka lama xoojin, waxa weeye waxba lama bedelin. SSB dii waxa weeye ilaa meesha la yidhaha Buqdharkayn, Mintu, Ceerigaabo, ilaa xagga kale Qorilugud jiidaa ku dhararayd ee waxa weye nimankan adhaxda ka jabiyey waa tii la baabiyey, ma garanaysa? Waxa weye la qarameeyey, wax dambe wax isbedela ma hayno. Tani maanaa fahmin arrinka, anigu maanaa fahmin ba. Nimankana waxay usoo socdaan waa sida ay Ceerigaabo kusoo geli lahaayeen.
Maya, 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 sidan hadday kusii socoto oo agtaada Ceerigaabo dusheeda sidan laysu eryadoo la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel baa isdilaya, maantana Warsangeligii baa dhexdiisa isira dilaya, Warjeerteen bay maanta Dhahar isku dilayaan, waxaan alaamiita le aakhirka u dambeeya waa lagugu habsanaya.
Waa alaamiito nimankan annaga aada isu naqaan, isdhallay.
Waa inaad difaac xidhato adeer iskala kaayo durka. Annaga hooyadin waxaa ku samayna, annaga isdilkiina waxba nagama gelini.
Haa, waa alaamiito.
Dee Madaxweynaha iyo Deni iyo diblomaasiyadda ay wataana iyaga u taala, laakiin waa in laga diyaar garooba le. Miyaa isdilaysaan? Haa, waa idin aragnaa, waa idiin jeednaa inaa isdilaysaan, waanu idin fahni. Ee waraad iyo aad baad mahadsantahay inaad ergacaliye oo bal soo dhawow ninka hoose Axmed Deeqow, sidaad u aragtaa waxan? Waa nin reer Puntland umayd, Saciid Cabdillaahi Deni baa u saaran. Soo dhawow mujaahid.
Wareer garad oo ku salaamaya adiga, asxaabtaada hoos saaran iyo dhammaan dadka inta hoos joogtaba. Waxaan malaya mawduuc baad dee reer Somaliland baa u badnayd, hal dhinac baad ka hadlaysan xudin. Horta niyo Somaliland waxaan malaynayaa way tanaasushay oo waxay ku tanaasushay intay saaqdagoyna ku hadho.
Dee saasay u muuqataa.
Saasay u muuqataa aad iyo aad. Annagu haddaanu Puntland nahay, horta xuduudaha iyaga waa adkaysanaynaa. Dowladduna halgan iyo dagaal bay ku jirtaa, mid argagixiso, mid qolada Xamar ka soo duushay, mid qolyahan kale oo Puntlandiidka, wixii dee dhinac iyaga soo faarfaara waa iska qabanaynaa. Laakiin anigu waxaan haddaan hadalka dul maro arrinta Cerigaabo iyo hadda Dhahar iyo ka socota Laascaano iyo horta waa burbur Somaliland iyo Puntland ku wada socda. Aniga mid gaariya maaha dee saan anigu aaminsanahay reer Somaliland.
Waayo adigu waad ka dagaalamaysaa, waa adigan ruqaansanaye. Annaga meesha odaygii aanu doorannay iyo dalkayagii maxaa helay?
Weli horta aad iyo aad nin aad iyo aad horta waxaad moodaa madaxweynaha Somaliland hadda jooga inuu ka fakerayo wacyi aan la joogin, wacyiga maanta la joogo wacyi nabadeed.
Ninku ma Aakhiruu jooga, ninku ma aakhiruu jooga, ma rabid baa?
Maya, aad iyo aad waxaad moodaa maanta in Somaliland si nabadeed wax ku doonaysa. Xaaladuna nabad waa ka tagtay, qori caaradiisay maraysa. Sideedaba mar nabad wax lagu doono iyo mar qori caaradii wax lagu doono bay labadaasay kala tahay. Maanta maalin nabadeed ma aha. Waad arkaysaan oo Fiqi baa wuxuu la taagnaa Booraman jamad ka samaynaya, xagga kan Hargeysa la burburinaya, Burco la burburinaya.
Warya, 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 taariikhda waa markii koobaad ee qof noocaasoo jareeri ku soo taaga Somaliland. Jareer baan u noqono, wallaahi haamahaan saari lahaa.
Aad iyo aad.
Dameer baan u arkaa, isna wuxuu ka hadlayaa dagaaladu Somaliland ka rido. Dee intii Cabdiraxmaan joogay baa noocan inoo nala sheekay.
Leo garaad, aad iyo aad leo marka garaad horta Soomaaliya dowladnimada la sheego, horta reer barigan, reer Puntland horta Soomaalida Majeerteen iyo Isaaq waa dowladnimada yaqaan, inta kale horta wada iska cawaano.
Waxbaa ka jira. Anigu Puntland aad baan u taageeraa, saa ma ula socotaa?
Garaad, aad iyo aad ni horta dhibaatada jirta waxay tahay dowladnimada.
Xitaa anigu wixii dagaal iyo dhib ku ah waan ka soo horjeeda, waayo dadkaasi waa ilbax, waan bartay dadkan.
Aad iyo garaad, marka adaa mahadsan oo aad iyo aad. Aniga laftiga wallahi Somaliland inay waadho dowlad noqoto waa taageersanahay. Allah igo weliga Somaliland dadka neceb ma ahayn. Inago laba qodob baan rabaa marka inaan ka hadlo. In adeerow, horta koonfur waxay u dhardhigatay in Puntland iyo Somaliland la burburiyo. Waxaa loo burburinayaa waa xoogaaga nabadda, waa barwaaqada aynu ku jirno. Waad aragtay niman saraakiilo waxay la taagan yihiin gabadha Xamar joogtaa way qaxday, waa gabadhii xagga joogtaa waa laba. Marka saaxib gacali, waxaan rabnaa arrintan aan ka wada digtoonaano, aad uga wada digtoonaano. Waanayna salaamaya khiyaarta dhammaantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiib Axmed Deeqow, aad baad u mahadsantahay, Allah ku karaamay. Nimayow, horta reer Shixishaxaaqa waan wax idiin sheego, weliba Shixishaxaaqa bariga, nimanka Majeerteen la yidhaahdaa rag iyo dumar qof la tuuro ma leh, waa dad ilbaxa ilaahgarada. Laakiin nimankaasi maxay jecel yihiin? Kursiga Soomaaliya iyo waxaasay jecel yihiin. Ee niman adiga dhibaato kugu hayo weyn maaha. Hadday marmar kugu cidiyeeyaan Soomaaliya ha ka goyna, way iska caadi, adeer waa tegayeedhi. Laakiin nimankaasi waa dad ilbaxa, ma aha dadka dameeraha ahe in goorya alley la dagaalamo ku mashquulsane reer baadiye ah maaha. Waa dad ilbaxoo nolosha yaqaana, waxbarashada yaqaana, aqoona. Nimankani markaad Soomaaliya la joogo hoggaanka Daarood ee la soo hadal qaado, lala sheekaysto, dowladnimo wax laga weydiiyo, haddana halistooda layska ilaaliyo, fajidooda laga feejignaado, waa Majeerteen dhinac kastaad u kaxayso. Adee Dhulbahanta dee waa askar, dowlad kasta waa ila Cabdilla Xasan waa askar.
Siyaad Barre waa askar. Somaliland intay joogeen askar bay ahaayeen. Puntland kooda jooga waa askar. Maantay bariga Laascaanoo joogaan 80% waa askar. Adeer gacali, Dhulbahantaan war kale idinka siiyey, ama iyagaa isdilaya ama aday kula dagaalamayaan ama dadka u dhow bay leeyihiin waa in la dhammeeyaa dadkani see u noolaadaan, ama iyagaa isdhammaynayoo le reer jufe hebel see u noolaataa, ama Warsangeli bay ku duulayaan inay istaagaan. Waa habeen xalay tegey. Laba arrimood baa isu raacay. Horta Dhulbahanta si wacan waxuma barto. Marka horena xididka ilbaxnimada ma lahayn. Qodob laba qodoboo kale u raacay, waa xoolo dhaqatay u badan yihiin Dhulbahante. Qodob kalea u raacay, waali baa u raacday. Mid walba laba galaasoo waaliyaa laga helaya. Laakiin Dhulbahanta nacasyo maaha, nacasyo maaha. Waa badow oo waa dad xoolo dhaqato u badan oo reer miyigii hore ah. Waa dad waaliyi ku jirto oo hidaystay waali. Odaygii dhalay bay ka hidaysanayaan waalida. Dee ma islaantii Arab ee dhashay baa fududay tolow? Holle Arabkuna waa madax yar iyo waa iska dagaalamaane.
Ani yar kugu dara, garaad, siyaasaddana way ku waashaan sida goollo waraabu dabaysha ugu waasho.
Dee miyaa siyaasad ba Ilaahay u abuuray? Waa in dowlad kale u arrimisaa.
Wargaradow, maamulkan gobolka Sool dhaqaale ahaan maamul u jiraya maaha. Laba arrimood buu maamulka kusii jiri karaa. Kow, in budget looga keeno Xamar oo idhaa Xasan Sheekh annagaa ku siinayna mataqaanaa macaawino yaroo ku meel gaadha. Laba, waa in gobolkan Sanaag nimankan ay xoogga saaraan oo deedna dhaqaalahan ay la wareegaan, deedna gobolkan ay qabsadaan oo xoogga ay saaraan. Ujeedada ugu weyne meesha loo socdaananiyo waa intaasun weeyaan. Haddaba eeg, diblomaasiyaddu aan waxaa islaa horta ictiraaf bay idin keenaysaa.
Walaab waa soo
Diblomaasigu
Waa dhawaay Maxamed, adiga asxaabta baad islaamaya, saaxib.
Waay.
Xagga ictiraaf, laakiin marka arrimo military madaxweyne aqoon u lahaa uu meesha ka degay, meeshuna goob dagaal ay tahay, su-aashu waxa weeyaan sidee aad ku safe garayn kartaa ee ugu fudud ee khasaaraha ugu fudud uu kugu soo gaari karaa gobolka weeyaan. Marka dadka deegaanku waa sidaynu sheegnay, waa inay samaystaan ciidan madaniya oo xoog badan oo ay gaar kaga hayaan.
Waaye.
Kaasoo
Axmedow, adigaa wata iminka bariga Laascaanoo deked ma laha oo eeribood ma laha oo kastan ma laha oo meel alle meel shilin ka soo gelayaa ma jiro, oo qaadhaankaa qurbaha iyo haddii Xasan Faraguudkood wax u yara tuuray odagaa dee xoogaaga Qaramada Midoobay siisay, so isagiina laga jarintii badnayd. Dibakani dekedda Puntland iyo dhaqaalaha Puntland ku caawinaysa xitaa markii dagaalada oo dee daaroodiisamka ay ku qaadanayeen iyo Somaliland dee mushaharaadka laga qaado iyo dhaqaalaha Somaliland sii daynaysa, ilaa Somaliland beeno lagama wada jarini, iyadoo dagaalku socday qaadanayeeni. Nimankani markay isgodoomiyaan xaggee u socdaan? Ilaa dadkan ay la dagaalamayaan dhammaan waa dadka wax ka soo galaan. Caqliga noocaan u dhigani boosna waa Dhulbahanti. Waaye Axmedow, soo kooba, abwaanka siiyo, deedna aan boos u dhiibi.
Nimankaas waa kuu sheeg, wax kule arrin dhaqaalo un bay kusii jiri karaan, taasoo ku tiirsan maadaama saddexdaa meeloodba dhaqaale ka soo gelay, Puntland iyo Somaliland iyo oo aanay maanta jirin oo jaaliyad un ay tahay iyo Xasan Sheekh oo xogaa lacag faraguudkeeda usoo dhiiba. Arrinta haddaba meesha waxa weeyaan, dadka deegaanku baan ku yidhi gobolka loo socdo ee dhaqaalaha leh ee dekeda leh ee la doonaya in gacanta lagu dhigo oo laga dhigo maamulka lagu buuxiyo oo la doonaya international community-ga in la yidhaahdo waa gobol soo kordhay, horta waa gobolka Sanaag wey. Marka shacabka ayaa loo baahan yahay inay sabaabulaan, deedna ay ka hortagaan, ay ogaadaan. Dowladdana waxaa laga doonaya inay dee pressure ku samayso, maxaabiisteeda soo diiso oo ay adduunyada mataqaanaa ay press garayso maamulka yara gobolka bariga Solde. Laakiin se haddii saad sheegaysay meeshu dee haddii qosol lagu tartamayo aanu garan maayo. War waan soo dhigay.
Aad baad u mahadsantahay, abwaan. Waxaan ku su'aalayaa, sidaad u aragtaa alaamiitadan buuraha Sanaa ka socota? Ma alaamiito Ceerigaabo loo alaamiitaynayo? Ma dhibaato iyo maamullo laynaga dhex samaynayo? Sidaad abwaan waxaad u aragtaa? Bal ku soco adoo soo koobaya.
Aad baan idiin salaamayaa mar labaad, niyow. Marka koowaad horta hal option baa meesha ka uraya oo laba faraar leh. Halkaa option Xasan iyo waxaa wata qolyaha Xamar. Waxaana halkaa option labadiisa faraar yahay. Marka koowaad, mid in beesha caalamka laga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo gobolladii waqooyi qaybo badan oo ka mid yihi Soomaali weyn bay ogol yihiin oo annaga maamulka ka aasaasayna. Kaasi waa sawir la doonayo beesha caalamka in laga iibiyo. Qodob kalena meesha uu ku jiraa oo ah Puntlandey.